Ma fahmin maxaa ka
Yah.
Na commentka ka la hadlaa.
Waa gabadha keliya oo maalinta haniyo. Adigu TikTok baa sheeg, adigu TikTok baa sheegaysaa waddanka dhan ay joogto.
Soomaali gamer dagaalka ku jirta aad marka waaye.
Waa gabadha keliya oo aragtida lasu dagaalanayo maanta. Bismillah. Maasha
Marka macnaha caawa anaa iisoo heshiiseen miya?
Maasha Allah. Gabadha keliya oo waddanka ay joogto keligeed baa lagu in la arko.
Maasha Allah, midada kale labiskeeda iyo lipstick waa isku mid, waa isku kalar ka war.
Waa is leeyahay suma arkin fiirsay maanta.
Aad iyo aad gabadhaan designka qofta ayadaa samaysa
War ilaahayaa yaq. War gabadha,
Waryaaya
Waraa waraa waraa, gabadha
war gabadha ka kala yaree, may
geemaa dheelaya degta walaalayaalow, degta degta.
isla daaya bas.
ka kala yaree gabadha, dhaafaniyo ka day xoogaa wax xishood badan gabadha.
Ka daaya gabadha, ka daaya gabadha, ka daaya.
Ha.
Simiseyga wuxuu is leeyahay mataqaantaa intaa Ozil ka mataqaantaa af macaanow.
Maya
Laakiin
u sheeg aniga hadalla ani aan samaystay in aanan la imaanaya, u sheeg niyo.
Jaamac muxuu sameynaya
Soomaali gamerow,
Ozil, Ozilo,
fadhiya?
Soomaali gamerow, adigiiba sug sug sug, hal
Ozilo, Ozilo,
Ah
mar Soomaali gamer baa ku
Ozilo, Samiir ma ogtahay dee inta hadda dhehaysid
ah.
maxaa sir u
hadduu dhihi lahaa
iyo hal mar, hal mar,
adkay saaxiibka.
waxyaalo badan baa u hagaagi lahaa.
hal mar Soomaali gamer. Ilmaha yaalla ma aamustaan. Soomaali gamer baa madfac ku tuuraya hal maray.
Waa deg, waa deg, waa deg. Chance ku.
Waxba ha degin, adkeysatay. Aniga waxba igu tuurtay. May waa kaa qabays, waa kaa landheeray aad iyo aad kor baa uga baxaya. Ayo iska jooga.
Niyo one time maanta waa lagu raadinayaa miya Somali Gamer? Aniga waan kaa shakiyay saaxib, waa lagu raadinayaa.
Haye, yaa raadinaya?
Yah.
Yaa raadinaya saaxiib Ozil? Waxbaa dhiirigelin.
Brother, wax ku raadinaya waa iska soo baxaysaa. Waxba hor cararin team, hor carar brother, waa iska imaanaysaa inaan lagu raadinaya la kuu sheegaani bis.
Walaa cidna, walaa cid raadinaysa jirin, waxa waa been.
Yaa raadinaa?
Niyow waa la raadinaya walaal, waa malaha TikTok ciyaalka isticmaalaya aan umalayn meel laga raadinaya arkay aniga. Niyow sheeko igu dhacdaan iiga sheekeynaya, aniga waan iska sheeko jeclahay. Maarish inay nagu caajista maribi xoogaa maarish oo na fiirinaysa qisaana igu dhacday oo qisadii falaambada dhiig aan ku soo qaaday ayaan uga sheekeynaya.
Maasha Allah.
Tii xalay miya?
Maytu kale waaye.
Maxay ku socon?
Ku soco, ku soco.
Qisadaas anaa igu dhacday marish, xoogaa emotional haddaan noqonaysid waan kaa daynayaa, ii sheeg, waa qiso aad u xanuun badan.
Okay. Caadi way soco. Caadi way ka soco.
Otare waxaa igu dhacday 2017kii bishii December 25keygii bay ahayd.
Sax.
Gabadh ayaa iska baranay aaladda social media Facebooka.
Mhm.
Runaantii gabadhaas anaa ku darsaday.
Mhm.
Gabadh maxay iska ahayd adiga maasha Allah iska xijaaban oo xoogaa gabdhaha yare maad aragtay wax iska ahayd dee maasha Allah muunadale way iska ahayd xoogaa dad ku dhex jira.
Mhm. Sax.
Qoftii waan ku darsaday, xoogaa way igu adkaysay. Messengerka ilaa lagu soo aqbalo qoraalkaaga ma galaayo, ama haddii aad text message aa qortid qoraalkaaga ma dhacaayo, yacni ma arkayo qofku ilaa uu ku soo aqbalo.
Mhm. Mhm.
Cabaar bay qaadatay gabadha, waxaa isla joognay dalka Maraykanka. Cabaaray qaadatay adi markii dambe follow back bay isoo celisay, waa wada hadalnay. Markaa wada sheekaysanay gabadhii qoraal u qoray, way fiirisay, way iga aamustay.
Mhm.
Haddana qoraal kale u qoray, way fiirisay, way iga aamustay. Markii dambe waa wacay, way iga qabatay, waa mashquulsanay isug bay igu dhahday. Halka saas may ahaa.
Sax.
Marka qoraal dheer aan u reebay, abaayo waxaan jeclaa inaan isbaranaa rabaa, maadaama gabadh Soomaaliyeed aad tahay, adduunyadana maantana laba maalin bay isbarataa oo isla jaan qaataa. Walaali macaanay, waxaan danaynayaa inaan isbaranno.
Mhm. Mhm.
Gabadha qoraalkii way iga soo jawaabtay, okay bay dhahday, caadi waaye, adduunyadan maanta laba maalin bay iska barataa. Hay, waa ku soo dhaweynaya walaal, soo dhawow. Saas mi ahaa? Okay. Wax sidii ahaataba adiga gabadhii qoraalka markaa qoraa way iga soo jawaabisay, adi qoraallo muhiimana dhex maray.
Mhm.
Wixii sidii ahaataba waxaa dhacday gabadhii inaan wacay maalin maalin ka mid ah, aan ku dhahay walaal, ii warsee tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka sheekee. Ay gabadhii mar wala maad aragtay, yacni aan furfuray, waa ogtaad gabdho way xishood badan yihiin, especially gabdho badan waxaa jira xishood badan oo yacni isla markaaba ka soo dhaweynayno, xoogaha xishoonayaa jira. Adi gabadhii waan furfuray, yacni sheeko saa ugu waday, waa u sheekeeyey. Markii sidii ahaataba sheeke iyo waxna dhex mareen.
Mar waliba gabadha markaa broni aadayo, shaqada markaa aadayo, mar waliba waa wici jiray: "Abbaaya, saanaan samaynaya maanta, shaqadaan galaya, ogow. Maanta shaqada waa ka soo baxay, saanaan qabto." Wax kasta oo aan qabto waa u sheegaya, sababtoo ah gabadha aad aan u danaynay ahayd, Maraykanna way la joogtay.
Mhm.
Wixii sidii ahaataba gabadhii waxaa dhacday inay gabadhii aan open ka dhigay oo mararka qaar aan gaarsiiyey inay iyada isoo raadiso, isoo wacdo, anigana aan waco.
Mhm.
Adiga wixii sidii ahaataba gabadhii waan jeclaaday iyada, iyadna maad aragtay sidoo kale iyo rabitaan iyada laftigeyga way galay, saa ugu sheekeynaya oon xagan ka soo rogay, xagan ka soo rogay, aan waxyaalo badan ugu sheekeynaya.
Mhm. Mhm.
Wixii sidii ahaataba waxaa dhacday gabadhii in iyadana ay jeclaatay oo habeenkii markaan seexanayo ilaa iyada la hadlo aan maad aragtay hurdo dhan aan seexan. Sidoo kale iyadana markay seexanayso oo wada hadli jirnay, markay subaxii soo kacdana oo wada hadli jirnay. Waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah
Mhm.
magaalada ay deganayd oo noo jirtay 16 hour
Ha.
inaan imaado oon darteed u imaado oo familiga uga imaado oo magaalada ay degana shaqa aan ka buuxsado, because gabadha aad baan u jeclay, gabadh yar oo aad u qurux badanna way ahayd.
Ha.
Wixii sidii ahaataba waxaa dhacday inaan maad aragtay magaaladii shaqa ka buuxsado oo maad aragtay gabadhii adiga aan shaqadii markaa xagga u soo wareejistay, shaqadii aan bilaabay, aan iyada maad aragtay aan ka soo ag dhawaaday, weekendigii oo kale aan israacano oo wada cuntayno oon adigaan hadal kugu daalan.
Haye.
Wixii sidii ahaataba gabadhii jacayl fara badan aan ku beeray. Yacni gabadhan aniga ima jecla because way ii muujinaysaa jacayl ay ii muujinaysaa markaan la joogo, yacni dareen bay i tusisaa inay jecesho oo kale xoogaha yacni waa dareemaysaa qofka in haddii maad aragtay yacni qofka waa u jilaya dhahday jecel waa u jili kartaa.
Mhm. Mhm.
Adiga wixii sidii ahaataba waxaa dhacday gabadhii maalin maalin ka mid ah anoo shaqada ka imaaday inaan ku dhahay inaan kula kulmaa rabaa. Black maxay ahayd, Friday night bay ahayd, sabti baa soo gelaysa subaxnimadii.
Mhm.
Maxaa ku dhahay ilaa inaan kula kulmaan rabaa oon ku arko maadaama aad baan kugu xiisay kumana arag. Haye, saas miyahaa? Haye. Waa imaaday, gaadhigaygaan soo qaatay, shaqada marka soo baxay gurigoogaan imaaday, waan wacay, waan soo deganaya, isu igu dhaaday jaranjarada ama meesha catabada saa u taqaanid laga degay taagnayd.
Mhm.
Neo gabadhii waxaa soo baxday oo telefoon ku hadlayso, baby macaan le oo nin la hadlaysaa soo baxdayba. Anigana aad baan u jeclahay.
Okay. I'm sorry, huh?
Anigana aad baan u jeclahay run ahaantii gabadh aad iyo aad qalbigayga ugu weyn oo xataa waxaa dhacday waxay igu dhahday maxaa waayan ku dhahay ninkan aad la hadlaysid maadaa i jecel, ninkan nin i jecel waaye, maadaa i jecel igu dhahday.
Oh my God, huh?
Saas miya haa? Saas miya haa? Ninkan maku jecel, ani kuma jeceli ma aha. Okay, maxaa ku cadaynaysaa baa dhahday inay jeceshahay? Saas miya haa?
Mhm.
Soo baxaan ku dhahay, waan soo waday.
Mhm.
Waxaa jira
Mhm.
waxaa jira Walmarti ama saa u taqaani supermarket weyn oo laga adeegtaa jira.
Mhm.
Waan soo waday anoo gaadhiga inaan wado iyo in kale isma kala ogeyn. Waan soo waday, namari baan ku dhahay, kuma jeceli soo maha? Inaan ku jecla maanta ku dareensiinaya, namari baan ku dhahay.
Haye.
Gaadhigaan soo kaxeeyey. Waxaa dhacday inaan gaadhiga soo wado oon Walmartiga aan keenaan ku dhaho isi sug, gaadhiga igu soo dhex sug, waxyar waan yar xabeebsanayaa, igu qaado.
Mhm. Haye. Mhm.
Waa ooyey.
Okay. Moise.
Sheekada waan gabagabeynayaa.
Ha oynin, ha oynin is adkee.
Wallahi bilahi talaa Ozil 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 Ozil, maasha Allah, shaarukhena.
Abu, waan soo gabagabeynayaa.
Shaarufan keena waa haye.
Ozil.
Waan soo gabagabeynayaa. Wixii sidii ahaataba waxaan soo gatay bax sakiin, ma taqaannaa sakiinta timaha lagu jirto ama timaha carruurta laga xiro, sakiin waa taqaaniin, ayaan soo qaatay.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Gaadhigay joogtay gabadhii inaan ku ciyaaray u malaynaysa, still waxaa ugu soo laabtay iyadoo kolkii ku jirta oo ninkii la hadlaysaa aan u soo laabtay oo meesha la wada qosqoslay. Aniga adduunkii baa igu yaraaday.
Haye.
Sakiintaa soo qaatay, waxaa ku dhahay telefoonka ka qaaday, waan ku jaray, waxaan dhahay soo fir, waan ku dhahay ilinaa iga imaaday, waa iscelin waaye anigoo dhan, ilin baa iga imaaday, waa iscelin waaye.
Mhm. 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 Haye. Haye.
Are you okay?
Ama waddada ka baxay dee waxaan iyo barnaamijkan ayaa dhahay bilow ninkan.
War waxaan yaa warniya waxaan wadda ama waddada ka baxaaniyo.
Waa soo gebagabeynaya, wax yar ku qaata xogaha.
Xagee u qaylisay? Maxaa qaldan? Ninka shirkuu noo wadaaye.
Na waddada inuu ka baxa diidaynayo inuu waddada ka baxo caas kale waraa.
Ha, waxaa dhacday sakiintii inaan soo qaaday bakiska aan ka furay oo gacantayda saddex meel aan iskaga jaro.
Ma isku jeexday?
Aniga waan daalanaa sababtoo ah shaqaa ka imaaday, 12 hour aan soo shaqeeyey, waan daalanaa anigoo dhan. Yacni waad dareemaysaa qof daalan, anigoo dhan waa iskala garan waaye oo haddana u baahan qof jecel oo qoftii yacni adduunka ugu jecel darteeda u imaaday magaaladaas 16 hour dhan aan u soo dharabgareeyay, xaggaa u imaaday oo saas igu samaysay. Wallaahi waa qaaday. Sug, meeqa calaamadood waaye? Sug, one, two, three, shan.
Oh my God. Calaamadaha hadda ma kugu yaalaan mise way kaa baaba'een?
Haa, waa ku tusaa, sug.
Ay, kaamirada furo, kaamirada furo natas.
No, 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 waryaa, waryaa, waryaa.
Xer xer suga.
Waninka waraa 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 waninka waddadiisa ka bixin.
Abo sug, abo, abo, sugno,
No, ninka waddada ka
Waninkiisa
waxyar sugano.
bixinayaa saaxiibnimo.
waninkiisa waddada ka bixin dee sheega.
Abo, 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 sug, waaba uu ii
War u kaadiya,
Laa ilaaha illa Allah.
dhamaystay, suganayo.
waddada ma iska baxdaa? Maxaa qaldan? Na tus bawe.
War wadda ninka laamigu saaran yahay dee.
Highway buu saaran yahay dee ninka dee.
Suga dee hana caadi waaye, suga meel wuxuu ku qabanayaa geesuu ku qabanayaa.
Aha, haddii la saaraya far lama dhabo nuuxin kara miya? Maxaa qaldan?
Ma ninka highway buu saaran yahay.
Ninka gaari buu saaran yahay.
May geesuu ku
Ka daayo
Waa diinay, ninka highway buu saaran yahay,
qabanayaa pull over samee.
Waay,
waa diinay.
ninka highway buu saaran yahay Samiir, ka daa.
fiiriya, waan tusa, fiiriya, waan tusayaa gabadha qisada.
War asaga na tusina bal aamusa, maxay
Ka
Waay, waay,
tahay?
Ninka dee
waay,
daa, ka daa, may ka daa,
suga dee
waa
ninka wadduu saaran yahay.
xagee kaga hor cararaysaa ninka xagee hor cararaysaa?
istaagaya abo. Hay carcarina
Haye, haye.
Pull over buu sameynayaa, suga waa
tusayaa.
Suga bal.
aad iyo aad.
Anigana waa oynaya, anigana waa kaftamaysin, laakiinse qof waliba waxaa ogahay jeceyl inuu.
Ay, xataa waa ku ooy hadda indhahayga fiiri, makeupka iga halaaba meela sacde.
Sorry, sorry, sorry abay, sorry, sorry, ha oynin. Waayo waxaasoo dhan waxaa igala daran adoo
It's okay.
Ani xataa ma oynayo.
wadadayga.
Xataa waa ooya. Hay, na tus.
Sug, shoulder yaraa ku qabana, sug, shoulder yaraa ku qabanaya, wax yar sugaya.
Soomaali Gamer ma oynayo, ka waran?
Waxaan niri muduga beerka ay madoobe. Habaa dhid gareynayaay. Ee ninka kor dhacin suga.
Ani xataa.
Dee bawa laami baa na tusaysaa.
U istaaga, u istaaga, u istaaga, u istaaga, laamigiisa u istaaga.
Okay.
Allah hayaay ha inta yaabtay. Deerka maxaa daray?
Waa
Waa waray.
Oh my God.
kow, labo, saddex, afar, shan.
Walaa nin jecelka wax ka yaqaana wallahi.
Bismillah. Sumad caadi ah isku yeeshay. Walaa dhumi maysi.
Marka
Samiirta ma samayn karaa reer kacyo.
Wallahi bila waan ka xumaa bro. Bismillah, maxaa dhacay laakiin saas kuma jirto.
waxaan dhamaysta wax yar insha Allah, waa nii dhamaynayaa. Yani dadka qaar beena u malaynayaan waxa ku keena waxay tahay.
No, qoftii saas ahayd aawo marka xaasinaya.
Abu wax yar sug, abu wax yar sug, waxaan dhamaysto, waxaan dhamaysto.
Ha ka hor dhicin, sugu sheekada.
Wah.
No, ha ooynin Ozil, maxaa qaldan?
Wixii sidii ahaataba adiga meesha markaasaa sameeyey waxay ku dhahday Allah waa kaftamaya, waa kaftamayey. Waxaan ku dhahay ma kaftamaysaa? Haa. Okay, waxaan ku weydiinaya waxay tahay qalbi qof bini'aadana kaftan ma galo, waayo adduunyada maanta riisiga ku keenayna waxay tahay yani waxaa jira
Mm. Waxaas dhan baraanki may ka ahayd naagta, maxaa ka qaldanaa?
ha yani waxa ku keena waxay tahay gabdho badan oo la jecel yahaa jira, laakiinse markii jaceylka loo sheeganayo ama jaceylka loo soo bandhigtaa u malaynaya ciyaar iyo prank u malaynaya, hadhow toolana qofkii dartii sabab badan u samaynaya. Marka xoogaha maalintaa kadib waxaan sameeyey gabadh haddii ay text message iisoo qorto xataa ma tag caadiya, ma tagaya, ma tag caadiya, iska dhaaf. Hadda labada sanee dambe baa dadka soo dhex galay be, wallaahi cadiim gabadh haddii ay salaam calaykum iisoo qorto ma tag caadiyaan dareemi jiray. Ada wixii sidii ahaata markaa saa sameeyey, sariirteeda aaday, xataa kabahayga anoo xidhan baan seexday, dhiig iga socda gacanteeda, gurigaan ku celiyay, gurigaan aaday, markaasaa soo kacay.
I'm sorry.
Wallaahi dhega serious kaala hadlaya.
Gangaarka waa I love you. Aamus, wiilka wuu sheekeynayaa. Hay.
Marka waxaa dhacday aniga inaan seexdo oo go' aan hubto, go'i aan subaxi soo kaco, go'i iyo anigii wejigaygii, gacanteydii, jirkayga oo dhan oo wada dhiig, anoo wada dhiig baxay inaan soo kaco, aan miyirkayga aan soo laabto.
Mm. Mm.
Marka dadka badana hoos ka soo qoslaaya waad dareemaysaa kulleyba jacayl waa soo marta, xanuunku leeyahay waa ogtahay. Marka waan salaamaya waa ku dheeraa.
Ma dareemi karaan waddada qalbi lahayn baa wax soo qoraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Somali Gamer, aad baa u mahadsan tahay Ozlow saaxib, wixii kugu dhacana wax aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd.
Aa dareemaya, maasha Allah.
Haddana next waxaa ku xiga Somali Gamer.
Ma Samiir baa ku xiga waa bari.
Somali Gamer sida halka qaado, halka qaado. Aad iyo aad.
Ozilo, horta aad iyo aad baa uga xumahay waxaas, ma fahantay?
War Samiir isu meerisha hadashay.
Laakiin abo tagis haddii lagu soo qoro hadda still mama tagtaa sidii miyaa?
Ma caadi aa noqday xataa.
Hadda caada noqotay.
Walaha Somali Gamer, sii daa, sii daa adigana next.
Eh, Marish, Maariish,
Jacaylka oo qooq lahaa.
Hmm.
Jacayl ma ninkan iyo
su'aal fiican waaye. Wallaahi hadda 2 year, muddo 2 year oo dhan xidhiidh iska dhaaf, xataa gabadh haddii assalaamu calaykum iisoo qorto, anigoo dhan waan jiriircoonaya, waxaan dareemayay xasuustaan soo xasuusanayay. Hadda laakiinse caadi baan, alxamdulillah, aniga kula sheekaysanaya, kula kaftamaya, alxamdulillah, hadda caadi baan.
Osilow, hal su'aalaa ku weydiinayaa. Kaba soo qaad nolosha sug ii daayimnaya, su'aal baan ku weydiinaya, hal mid u weydiinaya su'aasha caadi waaye.
Okay. Thank you. Hay, ku soco.
Jacaylkii ugu xumaa baa ku soo maray. Jacaylkuna one day buu qof ku dhacaa, ama ku guuldaraystaa ama waa ku guulaystaa. Kaba soo qaad maantay Marish Beauty baad life kala saaran tahay, qisida oga sheekaysay, gabadhaa quruxda badan waaye. Kaba soo qaad waxay ku tiri maantay, "Ozilow, aniga walaalkaaya dhibkaas aad martay anaa kaa dheeya, jacayl baan kuu qaadayaa, aniga iyo aamin." Kalsoonidiina waa kaa dhuntay oo nolosha ogaabaa soo martay oo ninka dee se highwaygaas saaran oo inta baakina galiyay, baakin galay, naftiisa wuxuu ku sameeyeyna tusay baa tahay. Horta aan ku aaminay. Ka soo qaad, see ku aaminaya gabadhaas marka oo noloshaas ay kuu siinayso?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Run ahaantii aniga waxa ay qof tare weligay Allah tare dadka filimada jecel ma yihi, filimada muufigana ma daawaday badanaa. Filimkii igu badnaa wuxuu ahaa 30 daqiiqo ayaan daawaday, filim igu daawa nolosheeda igu badnaa. Maarisha ka hadlaysaa, hadda diyaara u ahay inaan wax jeclaado oo xataa nafteyda aan u waayo, soo ah intii maanta qof aniga yacni intaan jaceyl ii qaado aan cidnayna wax ka doorbidaya ina aniga laii tago ama jaceyl inaan lagu abuuro oo qofkaas i cidleeyo ayaa ogolahay. Maarisha dadka kale iska dhaaf, Maarish baa dhahday. Maarish waxaa aaminsanaa darteed xataa geeri inaan u mudan karo.
Hayaay, maaniga haddana.
Oy aboy abo. Samiiro, ku soo maxmuudka dee hayaa hadda marka.
Samiiro, adaa ku xiga dee.
Adkaate, adkaate, adkaate,
Adkaatay.
Adkaatay,
Wallahi adkaatay.
adkaate.
adkaatay.
Ya.
Wallahi geemku aad buu u cusub yahay.
Somali Gamerow, adaa ku xoga kabacdi.
Anaa sheekeeyaa.
Waxaa u malaynaya barnaamijkan hadda adiinaya anaa ugu dambaynaya.
War wiil yar, wiil yar baan ahaa, wiil yar jacayl ma soo marin weligay.
King baana ya horta adi xamaali baa ahaan jirtay.
Haddaa dhasha, haddaa dhasha aniga.
Gaalkacyo xamaali baa ka ahayd. Horta jacayl muxuu kugu dhacaa?
Jacayl baba dhicin, jacayl ma soo marin, ku soco.
Okay. Somali Gamer xamaali buu ahaa, jacayl waxba kama aqoon, jacayl kuma dhicin.
Ozil wuxuu soo qorayaa commenti oohin ah.
Okay.
Abo ha oohin wala ana xataa hadda shaqadii ay igu celinaysaa makeup kale inaa marsaa because indhihii way gaduutaan, makeupka iga halaabay.
King oo
Kadaa, kadaa, kadaa
inaa uga sheekaysa ma
May,
labadiina kadaa.
ogahay buu sheekada.
fiiri fiiri, abayo, raal noqo inaan kaa weysiiyo ama waxyar sug abo
Wax xumaado waay wallaahi oo bilaahi oo tulaa wax laga xumaado waa waxaas kalniyo, bismillah, qalbi jab caadi waaniyo.
abo waxyar abo, Maarish inaan kaa weysiiyo life
Ana xataa qiso igu dhacday baa soo xasuustee.
Ya may abayo, raal noqo inaan kaa weysiiyo laakiinse waxaa la yaabanaa kuu sheegaya.
Adkaate, adkaatay. Ma noo fasixi kartaa?
Adkaatay wallaahi, waxbaa soo baxbaxay.
Waxyar sug Samirow, Samirow,
Ma noo fasixi kartaa?
Allah ayo, maxaa wax isku muuqmuuqda?
waxyar sug. Waayo dadka qaar fani bay u haystaan iyo qosol. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dhegeysa Maariishe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii haysta qof jecel, adduunyada maanta milyaneer baa lagaa dhigaya haddii la dhaho iyo haddii lagu dhaho qofku jecel baa jira.
No, it's not funny. Funny maaha wallahi. Qofkii qalbiga bisaa ku dareemi karaa. Mm.
Wallaahi qofku jecel haddaa heshid, adduunyada waxa uga baahan tahay male, sababtoo ah adduunkan maanta lama helayo qof si dhaba kuu jecel oo serious kuu jecel, way yar tahay. Laakiinse jeceyl qof si dhaba kuu jecel.
Dan baa la isku jecel yahay, dan waa dani, dan baan kaa leeyahay bas waaye.
Abu
Ah, interest,
Waa isoo qoray.
ma ahaade abu abu
interest waa kaa.
Adigana sakiin miyaa ka jeexdayba qof iisoo qoray.
maad.
Sakiin iska da, aniga bistoolad baa laygu qabta jacayl dartiis.
Soco, soco.
Sakiin baa ka hadlaysaa.
Adkaatay, ku soco, ku soco.
Xoog igu jecla miya taa?
Allah ayo, maxaa wax isku muuqmuuqda?
Xoog taa, xoog miya jacayl xooga?
Osilow, taadaa dhiman, taadaa dhiman.
Jacayl xooga mu ahaa taa waaye?
Ya? Hadde.
Jacayl xoog u ahaa miya?
I don't know wuxuu ahaa ba.
Maya, haddii biskoolad iyo shagaalka gaartay, jacayl xoog u ahaa.
Alxamdulilah. Sidii jacaylka la soo qoray, sidii jacayl.
Yow, anigana hadda ka hor islaaniga weyn baa maaragtay isjeclaanay. Anoo 10 sano jira. Qisa noocaas ay ku soo dhacday. Marka qisadeeda intaanan u maaragtay aan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa King inuu iga hormaro, asagana qisa ku dhacday, kabacdi teedaa gelaya aad iyo aad.
Waa ooye wallahi.
Fiiri sayga.
Ah.
Neo brother, dadka Soomaalideena maad aragta Marishi waxaas kaga khaldan ka helitaanka iyo jacaylka dhabta. War jacaylka dhabta weligiis ma tirmo, laakiinse ka helitaanka u dhammaadaa.
Yeah.
Marka neo dadka badanaa waxay dhahaan gabdhaha bisaa wax jeclaada, ninka hadduu wax jeclaada waa nin jilicsan oo qararaco. War haddii aad wax jeclaan adduunyada maxaa ka joogtaa? Haddii lagu jeclaana adduunyada maxaa ka joogtaa? Marka
Ku
Absolutely.
neo
haystee adaa ku haystee hadda ka hor baa waxaa laygu yidhi anoo xoogaa de anuu reere fanbroch baan ahayo xoogaa daadaawad jecel jecel iyo wax soo qorqoray inta arkeen yaa waxaa la ii soo qoray naaguhu ninka jilicsan oo maaragtay suuroodo oo u ooyo u beer jilicsan way nacaanoo ninka gangistarka iyo ninka maaragtay xanaaqa badan iyo ninkaasi jecel yihiin baa la yidhi. Marka bal intaasna waa ku darsanaya, ku soco.
Hal midaan kuu sheegaya. Ani gabdhaha Soomaaliyeed aqaana, ajaanib iyo waxaas weligana ma arag, ina hadda bartana diyaar uma yahay. Laakiin saalka midaan kuu sheegay waxay tahay gabadha Soomaaliyeedda ee ugu adag haddii aad 2 beri ama 3 beri aad la hadashid, waxaa aaminsana waxay tahay qalbigeyga inaad gacantaada ku dhigi kartid hadday daacad kaa tahay. Marka waxaad adayg la dhaho male.
Mhm.
Nin baa lagu dhahay niow, waxaa la weydiiyey marka bannaanka joogta geesi baa tahay baa lagu dhahay.
Lajkaaga
Fiiri, bannaanka markaad joogta geesi baa tahay oo gartaa goysaa baa lagu dhahay, laakiinse xaaskaaga markaad la joogto waa bakdaa, maxaa la bakdaa baa lagu dhahay. Markaasuu dhahay haddii abaayo.
Wala sidow. Adaa ku watee maadaamay ku dhahday gabadha maalintii waan iska ciyaarayay, wax yacni xiriir ma lahayn, aday kugu kaftamaysay, maxaad iskugu noqon weyseen dee oo caadi sheekada u wadan weyseen, ma sidaa uga tagteen?
Okay, inaan sii wada ma rabin, laakiinse waa sii wadaaya. Waxaa dhacday gabadhii xalkii baan ku kala hadhnay. Gabadhii waxaa dhacday taariikh xunaan soo martay, taariikh xun oo nafsigii ka daranaa soo maray.
Mhm,
Waxa ku dhacday gabadhii markaan aan saas sameeyey cabaar, adig waa dareemaysaa qof haddii aad ka qalbi jabtid, moogtahay, ama yacni faraha ka qaaday, waa ka gagaabsaday, faraha ka qaaday. Markii dambena waa ka hadhay, waa ka wada baxay. Cunug yaroo high schoolaa qabtay, aroosu ku helay, way isbarteen. Qisada iyadaa iga sheekey doonta, maalmo dhow way iga sheekeynaysa. Cunugii uu qabtay way isku uu qabtay, adiga waa ogtahay dhalinyarta, cunugaasna cunug wuxuu ahaa see wallahi waa magaalada ku koray.
mhm,
Gabadha uu qabtay nin hal cunug buu caloosha u geliyey, ma fahantay?
mhm.
Gabadha ninka waa loo dhisay. Markii loo dhisay waxaa dhacday gabadhii inuu maad aragtay rafaadiyo, waxyaaluhu ku sameeyey wallahi xaggan xataa kama sheegi karo. Waxyaalo yacni afka bini'aadanka u fiicnayn, dhagaha bini'aadanka xataa inay maqlaan u fiicnayn buu ku sameeyey. Waa istagaaleen, haddana cunug kale u qaaday, laba cunuga u dhashay.
Maya, naga dhaaf.
Gabadhii ma sheegayay, gabadhii hadda social media.
Guursato oo laba cunug ilaahay siiyey, waxa weye khasaare ma qabto.
Ha. Ha.
Asaga hadduu xumaado asaga dhibka hay u dambeynaysaa, ma fahanta?
Markaas oo kale.
Qofka qof xumeeya dhib ma qabto.
Ya, marka nafsigu ka soo baxana waa iska cafiyey, waa cafiyey. Waxaan dhahay waa baay, wax wali way dhaceen, laakiinse iska ah wallahi hadda inay nooshay inay dhimato allahu aclam.
Mm. Sax.
Meeshay qisadii kuugu badnayd oo jacayl ah ka soo marto dhibkiisa
Mm.
bal adiguna nala wadaagtay kulley dee
Yaa weeye.
Qof
Waa iska kaftamaya aniya qisa lahayn, weligay ma arkin dhex sheekeys.
Macnaha waxaa leeyahay jacayl bay iguma dhicin.
I don't know.
Adi arka sheekada bilow baa lagu sameysay ku yiri, maxaa uga boodboodaysaa adi sheekada adiga kugu socotaay?
Laakiin
Maya abo, fiiri.
Aniga caadigaaba.
yaa.
Fiiri, waxaa jira dad
Maya, Maarish waxaa tirahdaa haye sii daa cusub.
Dad waxaa jira yacni aniga wallahi hadda waan ila hadlay, waa qoslisa wallahi, ilin caadi iga imaada, sababtoo ah waxaa jira waranka haddii lagugu dhufto oo lagaa tago iyo haddii la soo qaado mudaca lagugu saas lagugu mudmudo, waa dareemaysa xanuunka, ma ogtahay? Yacni Marish inay saa dhahdo xaqa u leedahay runaantii, yacni waayo dad waxaa jira markii ay wixii ka hadlayaan waxyaalo badan oo qofkii maadarta soo xasuusanaya. Marka Marish waa mahadsantahay abaayo, waxbaa ka sheekeen.
Ha, ma rabo inaan ka sheekeeyo abo, because ma rabo inuu qof walba ooyo.
Qisadii xabadda ka sheegay.
Iskoolada lagugu qabtay maxay ahayd? Jacaylkaas kaa jacayl ma
No, no, taas haddaa dhow waa ka sheekeynaa, lifeka layga xirayaa. Biskoladii xasma loogu sheekeeya lifeka. Waa isbaraya inaan
Soomaali ma yaqaanaan waaye. Okay, Soomaali gamer oo waagii xamaaliga ahaan jirtay, jacaylkaada xamaaliga ku galay nooga sheekay, sida hadda kor iga sheekaysay.
Anuu sheeke xamaali kaaga sheekay, Samiir saaxiibkayow.
Aar sheekadii qisada iga sheekay waaga juwanada geli jirtay.
Maxaa tiri?
Sheekada camaaliga waxay tahay.
Yaa marka ma asagoo xamaaliyo gabar jeclaaday ninkaas, ma fahamtid?
Waxaa samaysaa.
Gaalkacay waa aragtay xamaaliyaasha sibirka maaragta halkaas ku qaadaan dhabarka mogta.
Haa.